Qabaa'ilkaa tirada badan ee haddaan kasoo sheekeennay waa la faquuqaa, hadday noqon lahayd siyaasad, hadday noqon lahayd dhaqan, hadday noqon lahayd isdhexgal, wixii oo dhanba. Ayaa loo baahan yahay oo ah in iyagana laga guursado, iyagana loo guuriyo, laisdhex galo, siyaasadda wasiire laga dhigo, muxuu ahaa, awoodooda ay muuqataa la rabaa. Marka ma ahan oo keliya waan iska soo duubaynaa, laakiin way naga soocan yihiin siyaasad, dhaqan, wax walbaba. Haddii qofku waa kula mid, waa muslim, waa Soomaali, isku kalar baad tihiin, isku luqad baad tihiin, waxaad ku kala duwan tihiin ma laha. Jamaican baa gabdhihii guursanaya. Heestan hadda aad maqlaysaan yaa baraha bulshada si weyn u qabsatay, hadday noqon lahayd social mediaha qeybihiisa kala duwan, Facebook iyo YouTube iyo TikTok iyo meel walbaba way taallaa. Heestan waxaa lagu ammaanayaa cid weyn oo sharaf leh oo la yihahdo Madhibaan. Horta dadka dad waxaa jira inta badan hal khaanad ku wada jiro, laakiin qabaa'il kale ah oon shaqo xitaa isku lahayn, sida Madhibaan, Midgaan, Yaxar, Musadhariye. Marka dadkaas oo dhan waa dad waxaa weeye qabaa'il kale ah, laakiin iyagana waxaa isku keenay markii Soomaalida mataqaana ay faquuqeen iyo isdoonteen oo ay kala guursadaan iyagana. Maxay tahay marka sababta loo faquuqay? Soomaalidu sideedoo horumar kuma jeclo. Qof markii uu horumar iyo development marka uu sameynayo, ceeb baa loo yeelaa. Hadda waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid iyo tumaal. Waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ahaaba Soomaalida hore horta ugaadhu in la disho oo lagu noolaado, dee Ilahay xalaal nooga dhigayba oo inaad ku noolaato wey. Kow, sancada ama kab ha lagu sameeyo, ama dhar ha lagaaga dhiga maqaar, ama ha noqoto midi lagu sameeyey, ama baangad, ama seef, ama faas, wuxuu noqdaba, ama saxanka cuntada ku cuni lahayd, ama qaada ku cuni lahayd, waxay noqotaba, ama dhiilkaad xoolaha mataqaana ku lisan lahayd, ku maalan lahayd, intii iyagu way samayn jireen. Markaasaa la faquuqay. Balday qofkuu soo baxaya wuxuu leeyahay midi aan xoolaha ku xalaashado ii samee, isagana inuu ka guursado marra umana guuranayo. Muxuu ku haystaa marka? Development, horumarkaas aad samaysay buu diidan yahay, ma rabo, laakiin wuxuu rabaa inaad u samayso haddana. Hor adigu ka xun yahay horumarkaas, horumarkaada, laakiin inaad u samaysana buu rabaa. Haye, waxaa kuu soo haray hariga waa la megdin jiray. Megdin waxaa la hariga in la jilciyo, waa midgaan meesha ka imaata. Dadka qaar ay dhahaan hariga waa la midgin, waa la midgin, waa la midginaya. Markaas wuxuu noqonayaa marka wax jilicsan. Jileeca marka u noqdo waxaa laga samayn jiray kabaha, suumanka waaweyn ay odayaasha xiran jireen. Waxaa laga samayn jiray, muxuu ahaa, baashan ceelka mataqaana wadaanta yaa laga samayn jiray. Waxaa laga samayn jiray dhar la xirto, waxyaabo tiro badan baa laga samayn jiray. Dadkii marka wixii way u baahan yihiin, way rabaan, haddana ma yaqaanaan wadday u maraan, ciddii samaynaysayna way ku caynayaan. Heestan hadda soo baxday, qabaa'ilkaa tirada badan ee haddaan kasoo sheekeennay waa la faquuqaa, hadday noqon lahayd siyaasad, hadday noqon lahayd dhaqan, hadday noqon lahayd isdhexgal, wixii oo dhanba. Adigana inaa isfuquuqda ma aha. Iyaga laftooda markii la fuquuqay way isii fuquuqeen laftooda. Marka taana waa dhibaato kale. Hadda dadka heestan isa soo saaraya gedigoodba hadday runka ahaan lahayd, wax ay sheegayaan wax wanaagsan bay noqon lahayd. Horta aniga Ilaahay mahadii waxaan ka imi meel aan laga aqooninba Oo dadka aan la oranayninba ninkana midgaan iyo kana wix eba, oo dadka dhan isku mid ay yihiin, la isguursanaya caadi, oo cid isfaquuqa aysan jirinba iyo cid la faquuqa midna aysan jirinba. Kadib waa dhow baan maqalnay un waxaan dadka reebel lama guursado iyo kan lama guursado sidan bay hayeen kan fara la kala waxaynayo. Dhaqankaana wuxuu ku badan yahay Etoobiya oo dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhulka Soomaalida ee degta qeybihiisa kala duwan, sida Somaliland, Puntland iyo qeybaha kaleba waa isku mid, dadka waa la faquuqaa. Marka heestan baraha bulshada xoog ay u qabsatay, waa la iska soo duubay, reerkii niyadda loo dhisay, laakiin waxaa rabay niyadiskaasi in ficil lagu daro ayaa loo baahan yahay, oo ah in iyagana laga guursado, iyagana loo guuriyo, laisdhex galo, siyaasadda wasiire laga dhigo, muxuu ahaa awoodooda ay muuqataa la rabaa. Marka ma ahan oo keliya waan iska soo duubaynaa, laakiin way naga soocan yihiin siyaasad, dhaqan, wax walbaba. Haddii qofku waa kula mid, waa muslim, waa Soomaali, isku kalar baa tihiin, isku luqad baa tihiin, waxaad ku kala duwantihiin ma laha. Jamaican baa gabdhihii guursanaya oo waxaa guursanaya mataqana ummad aan la garanayn oo kale, bahal caddaan oo dhinto mataqaanaa oo suu'iga aad la yaabi oo aad ka yaqyaqsan ka artaba yaa guursanaya. Dee midkan kula midka eh maxaad ugu diidan tahay? Maxaad ugu diidan tahay? Kulle jiilkan cusub waxaan u malayn inay wax badan bedeli doonaan, laakiin jiilkii inaga horreeyey iyo kuwii kasii horreeyeyba ummadda intaa la eg godob bay ka galeen, godob weyn bay ka galeen, faquuq abadiyan yaa mataqana yaa lagu sameeyey, oo ah horumar baad samaynaysaan. Soomaalida horumar ma rabto, waxay doonaysaa ay reer miyi inay ahaato uun macasalaam. Idinkana horba u socotaan oo warshadaad samaynaysaan, oo adduunku qofka markii uu hadda waddankan Japan la yiraahdo muxuu horumar ku gaaray? Wiil yar baa intuu tegay muxuu ahaa Jarmalka iyo matoorka soo barta, matoorka uu soo bartay, matoorkii buu la noqday oo waddankiisa la aaday. Hadda waa dowladaha ugu horeeya ee soo saara mataqaana matoorada iyo gawaarida. Annaga keena madhibaanka iyo keena mataqaana midgaanka iyo keena mataqaana tumaalka ee wax inoo soo saaraya maxaan u naqaanaa? Naga ilaaliya, ha salaamin, ha u dhowaan, waa midgaan, waa tumaal, waa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dhaqan ma aha oo diin ma aha oo Soomaalinimo ma aha oo waxay tamarata ayada. Nin kastana wuu ogyahay, nin kastana wuu ogyahay. Marka heestan reerka ha loo daayo, antaasan qaba. Heestan la iska soo duubayo reerka ha loo daayo, waa haddii isdhexgal bulsho oo toos aan la sameyneyn. Xilligii uu joogay Maxamed Siyaad Barre yuu mar yaa la bilaabay arrinta ayada isdhexgalkaas. Waa kii Maryam Mursal ee Cigaal uu guursaday, ninkii ahaa magaciisii muxuu ahaa, Cige, Hebel Cige inuu ahaa malaynaya, aad waxaa fanaan buu ahaa oo hadda wiilkii ay u dhashayba uu joogo. Marka waaga iyada ah marka yee bilaabatay, kadib wuu istaagtay. Cabdi Iley xilligii uu joogay isagana wuxuu sameeyey dowlad deegaanka wiilal iyo gabdho isku daray oo isguursaday, laakiin markii uu tegayna waa la kala tegay. Marka dhaqankan waxaa weye Soomaali meel Ilaah u wada ma naqaano. Marka heestan ee iska soo duubayaan ay dadkan mataqaana waxaynayaan, war dadka heesta u daaya. Haddii kaloon ahayn reerka ya la faquuqin ee ha laga guursado, hana loo guuriyo, hana wax kasta ha loo ogolaa. Wax mataqaana siyaasad ah xaq bay kugu leeyihiin, waddankay kula degan yihiin oo ay leeyihiin. Dhici karta inay kaaga soo horreeyeenba, dhici kartaba inay kaaga soo horreeyeen. Soomaalida la sheegay inay ega yihiin bay u badan tahayba. Waxaan u fuquuqno meesha maba yaalaba, aan garan waaye. Kolley waan arki doonaa insha Allah. Muuqaalka meel fog gaarsiiya, waad mahadsantihiin.